Qodobka labaad ee Qur'aanku wax kugu taraya, kitaabka Ilaahay xaaladaadana wax uga bedeli karaa, waxa weeye an taqra'a alqur'aan kaannaka mutawajihun ilayka faqat. Qur'aanka markaad akhriyayso waa inaad u qaadataa inuu adiga keligaa kula hadlayo. Laakiin haddaad u qaadato inuu Qur-aanku ka hadlayo qolo Carab ahaydoo kufaaru Quraysh la odhan jirayo, nebiga la colaatamay oo canaaday oo nebiga iyo dacwadda iyo diinta la dagaalamay oo dhaga adkaa, kuwaasaa lala hadlaya. Marka kalena aad tidhahda may, waxaa lala hadlayaa qolo kaloo wanaagsanaayo, saxaabo la odhan jirayo nebiga u dhega nuglaa, Abuubakar iyo Cumar, raggii wanaagsanaa ayuu la hadlaya. Qur-aanku wuxuu kaa noqonayaa taariikh. Laakiin Qur'aanka markaad akhriyaysa, markaad macaansato, aad tidhaahdo Qur'aanku maxaa iga qabiyo ah, wuu ii qabiyo tiraya, maxaa iga qalloocday naftayda, wuu ii saxayaa, Qur-aanku waxbuu kuu noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad dhegta taagtaa, tidhahda anaa lala hadlaya. Ina aladiina aamanuudu waa aniga, kuwa Ilaahay rumeeyey masaajidka fadhiya aniga weeye. Ina aladiina kafaruuna waa gaalada maanta joogtaa. Laakiin haddaad tidhahdo ina aladiina kafaruu waa kufaaru Quraysh, ina aladiina aamanuu waa saxaabadii, Qur-aanku wuxuu kaa noqonayaa expire date buu noqonayaa. Waa Qur-aan dhacay, xilli iyo goor iyo goob buu ku xidhnaa, xilligiina waa laga soo guuray, halkaa ha ku duugoobo oo ha ku dhasaysto ayuu kaa noqonayaa, ciyaadan billaah. Waana dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo marayaa aayad su'aala, deedna intuu istaaga nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay weydiisanaya: Ilaahayow wanaaggaa isii. Aayad cadaabaa la soo maraya ka hadlaysa cadaabta: Ilaahayow adaan kaa magangelaya. Waidaa mara bitacdiibin cawada, waidaa mara biaayatin fiiha tasbiixin sabbaxa. Aayad tasbiixda iyo ammaanta Ilaahay ka hadlaysa nebigu markuu soo maro, Ilaahay buu ammaan jiray, Qur-aankuu la noolaa oo macnihiisuu fahmi jiray oo uu furfuri jiray. Janno markuu soo marana jannuu Ilaahay weydiisanaya, naar markuu soo marana Ilaahay buu naarta ka magangelaya. Laakiin haddaad iska qosasho iyadoo naar laga hadlayo, qiyaamihii iyo kadeedkii iyo kulaylkii, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulka markaanu gilgilayno, shidanaaba shidan, aad iska qoslayso, xaalkaagii iyo jidhkaagii iyo wejigaagii aanu isbedelin, weli qalbigaagu qalloocan yihi, weli qalbigaagu ma wanaagsana, qalbigaaga dib ugu noqo. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu odhan jiray: low dahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Hadday qulubtu noo caafimaad qabto, qulubtanna bugtee, kalaamka Ilaahay kamaanaan aragnaynba. Goor kasta iyo goob kasta iyo xilli kastaba Qur-aanka Ilaahay waanu akhriyi lahayn. Walaalayaal, maanta xanta iyo xumaanta iyo sheekada xisbiga ka hadalkiisa kama dharagno. Shidanaaba shidan, maantao dhan buu sheekaynaya intuu maqaaxida fadhiyo. Mar alleeliya markuu masaajidka soo galo ku odhanaya: wadaadkani meelaha dhaadheer buu ka helaa, waan aqaanayo, suuradaha dhaadheer buu ku tukiyaa, sheekhow soo gaabi, sheekhow in yarna dheh, aanu kala yaacne. Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga iyo waanada iyo wacdiga iyo muxaadarada wakhti yar buu siiyaa. Amaa maantoo dhan ma dhibayso inta BBC da uu dhegaysanayo, ma dhibayso intuu Facebooka ku jiro. Khatar weeye. Facebooka kama daalno iyo social mediaha, 24-ka saac waa open, waynu ku jirnaa. Qur-aanka Ilaahay iyo wacdiyo muxaadarada aad bay wakhtigiisu u liitaa aynu siinayno. Intaad Facebooka ku jirto iyo intaad clip waana iyo wacdi ah dhegaysanaysaa iyomaa badan? Qalbigaaga intaa un ku miisaan. Xaalad daran baynu maraynaaye aynu dib u soo laabanno. Xididadeennii iyo maankeennii iyo xubnaheennii ayuu raacay bahalkan social mediaha. Wacdigaaga badso, Qur-aanka Ilaahay akhri, kitaabka Ilaahay la noolow. War kitaabka Ilaahay baa dhexdeenna maanta ku dhasaystay. Bal masaajidkeenna u fiirsada, kitaab kastood qaadaa dhas buu leeyahy, laakiin moobiladeenna iyo social mediahu 24-ka saac waa open. Cid kalaynu heeriye u nahay, cid kalaynu u rarannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aynu xambaarno, isaga aynu ku tadaburno, isaga aynu fahanno, isagu yaanu ku damqin, wax kale ha ku damqaan, baatilku ha ku damqo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka Allah inoo fududeeye, qur-aanka Allah inoo fududeeye. Qaar qur-aanka fahmo oo ku dhaqma Allah inaga dhigo.